Hadda waxaan ku wareejinaynaa furihii gaarigii bajaadka ahay Maxamed Cumar. Maxamed, ma haysataa furaha?
Waa haya, waa haya, furihii waa haya.
Waa haysataa furihii maano?
Waa haystaa, maasha Allah.
Walaalihii bajaadkan kuu keenay maxaa leedahay?
Waa u ducoyna, waana u mahadnaqaa. Tihiin walaalaha muslimiinta oo xanuunkaygaan ka qayb qaatay, ama Beledweyne ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama meel ka dheer ha joogo, aad ayaad u mahadsan tihiin. Alxamdulilah, shalay dhibaatadii haysi iyo maanta sidaa waa kala fiican tahay. Aad aan u faraxsanahay, alxamdulilah. Meel kastoo joogtiinaba waa aad ayaan idinku mahadnaqaa. Maanta waxaa lii guddoonsiiyey bajaay ayaa maanta lii guddoonsiiyey oo la yiro lagu ka dhigo. Alxamdulilah, lugta weli waaye ceyriin. Marka bajaaydaas maanta lii guddoonsiiyey, waana mahadsantihiin. Walaashay Ayaan Macow ayadana waa mahadsantahay, khayr laa siiyo. Xanuunkayga aad ayay ugu qaadatay, uga meel midkaan qaadatay. Marka intii muslimiinne oo walaalahay Soomaaliyeed oo maxaan ku sheegay xanuunkaygan ka qaatay oo ka qayb qaatayne, meel kastoy joogaanba waa u ducoynaa, waana mahadsan yihiin, waana salaama. Salaam 114-tan ku salaama, waana mahadsan yihiin. Kuwa Beledweyne joogo, kuwa bannaanka jiro, kuwa Muqdisho jiro, dhammaantoodana waa salaama. Aad ayaan ugu mahadnaqay, xanuunkaygana aad ay uga qayb qaateen. Marka walaalihii bajaayiga ii gadana waa ayagana maanta ii guddoonsiina, aad ayaan u salaamaa, khayr lahaasiya, aad ay u mahadsan yihiin, waa iga farxiyaan maanta. Murugtii hays maanta maxaa ku sheegaya, waa iga feedeen kurbadda, waa iga feedeen, lugay ii sameeyeen. Alxamdulilah, ayagana aad ay u mahadsan yihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ama hadda iska leh ee maanta noo suurtagelay inaan halkan maanta aan imaano. Ninkan aa ujeediin waa Maxamed Cumar oo ah aabbihii dhowaan aan soo bandhignay, markaasna xanuunka uu ka hayay lugta aan usoo bandhignay walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaana kasoo jawaabay baaqaasi walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku nool gudaha iyo dalka dibadiisa. Waxaana la geeyey magaalada Muqdisho, caafimaad ayaa lagu sameeyey, baaritaan. Baaritaankii waxaa soo baxay lugta inay tahay gebi ahaan goysmo. Sidaas ayaana hooshi qaliinkii loo galay. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Maxamed waa kan hadda agteyda fadhiyo oo ka sheekeeyey xaaladihii uu soo maray iyo siduu soo maray iyo siduu shalay ahaan jiray. Waqti wax badan ayaa u dhexeeyo. Marka Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa dadaalka dheer iyo juhdigaas na siiyey. Marka maantana cagihii maantana wuu socdaa oo qof hadda jiifa maahan, birahan ayuu hadda ku boodaa. Xanuunkii iyo walbahaadkii hayay Ilaahay baa ka dulqaaday, alxamdulilah. Hadda waa caafimaad qabaa. Maanta waxaa taas usii dheer oo la godoonsiiyey gaarigan iga dambeeya ujeedina, bajaadka ayaa maanta la godoonsiiyey. Siduu markuu adeeg u baahdo oo markuu meel u baahdo siduu meeshaasi u aado ayaa maanta la godoonsiiyey. Waxaana gaarigaasi godoonsiiyey walaalo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha ama dibadda. Walaalo Soomaaliyeed ayaa gaarigaas godoonsiiyey, muxsiniin ah. Ilaahay ayukana khayr ha siiyo, way ka damqadeen. Wuxuuna ku helay baahitaankii aan baahinay ayuu gaarigaasi ku helay Maxamed. Waxaana guddoonsiiyey walaalo Soomaaliyeed. Waa gaari bajaad ah, asaa hadda cagiisa ku wadanaa, saa hadda arki doontiin, asigaa dhaqaaji doono, asigaana markuu adeeg u baahdo geysan doono meeshuu rabo. Marka waa alxamdulilaah, rafaadkii badnaay 13 bilood hayay waxaa ka dambeysay farxaddan. Ilaahay ana mahadda iska leh, aan u mahad celinaynaa mar walbe. Waxaan usii mahad celinaynaa walaalihii nagala qayb qaatay ee joogay meel walba, kuwii sheergareeyey, kuwii ka u duceeyey iyo kuwii wax la baxay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, dadaalka halkaa ka sii wada. Meeshan waxaan kusoo gudbinaa walaalaha tabaalaysan, dadka u baahan gargaarka, waxaana mar walba caawiyey waa adinka. Aad ayaan u mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalkan haddii ku soo gaaro waa muuqaal farxadaysan, noo gudbi, noo sii sheergaray insha Allah, page-kana noo soo booqo, sida follow noo tiraa walaal, aan u helno taageero aad u fara badan.